Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada channelkeena K-Tech Soomaali. Muddo waynu kala maqnayn, dhalinyar badanina su-aalo badan ayna soo weydiiyeen, laakiin barnaamijyo badan oo cusub iyo macluumaad saabsan maqnaashiyaheenaasi waa inoo soo socdaa. Muuqaaladeena xiga ayaanu ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Balse muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin bilihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay saaxadda tiknolojiyadda, waana outageska ama kala go' ayaynu odhan karnaaye ee ku imanayay shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada ugu muhiimsan tiknolojiyadda iyo internetkaba. Waxayna muuqaalkeena ka hadli doonaa waxyaabaha sababay kala gooyadaas ama outageskaasi, saameynta ay ku yeesheen caalamka tiknolojiyadda iyo sababta ay muhiimka inoogu tahay inaynu ka warhayno isbedelada dhacaya. Soo dhawaad, dhalinyaro. Aynu ugu horreyn soo qaadano AWS oo outage ama kalago uu ku dhacay 20-kii Oktoobar ee sanadkani. Haddaba kalago-aasi kama u iman server fail garoobay ama hardware ciladoobay. Ciladu waxay ahayd nidaamka automatedka ah ee maamula DNS-ka Amazon Web Service iyo habka lagu kala routing garaynayo ama lagu kala hagayo gudaha barnaamijyada AWS-ka ah. Bal haddaba aynu si fudud dhigno sida tan u dhacday. Tusaale ahaan, programmingka markaad dhisayso project ballaaran, mararka qaar waxaa dhacda wax loo yaqaano race condition, kaasi oo ah in shaqooyinku aysan u dhacayn sida u kala horreeyeen, oo ay rabaan inay hal mar wada dhacaan ama kuwii dambeeyey ay soo hormaraan, amaba ay ku dhacaan shaqooyinku waqti ka duwan intii loogu talagalay ee ay u dejisnaa. Taasina ay abuurto cilado maadaama shaqooyinku ay isku xidhan yihiin. Haddaba race conditionkaasi ayaa ku dhacay DNS-ka AWS iyo servisyada kale ee kusii xidhan, waxaana keentay inay adeegyo badan oo muhiim ah oo ay shirkadda AWS bixiso ay ku qaadato muddo 15 saacadood ah inay recovery ku sameeyaan oo shaqadoodii si habsami leh ay ugu socoto mar labaad, waana waqti aad u badan. Haddaba su-aasha muhiimka ahi waxay tahay, maxaa sababay in khalad baaxadaas leegi u dhaco? Server ma xumaan, electricity-na may maqnayn, hacking-na kuma dhicin. Haddaba siday tilmaamayaan xogaha ay baahisay shirkadda AWS, waxaa la aaminsan yahay in khaladkaasi ka yimi update lagu sameynayay workflowga DNS-ka ay adeegsanayaan. Updatekaasina uu ka dhigay in cillado hore oo ku dhex qarsoonaa systemkaas ballaadhan ee complexka ahi ay active noqdaan. Yacni tani waa mid qof kasta oo developer ahi dareemi karo, in cillado marar badan qarsoon ay soo baxaan marka la deploy garaynayo system ama update lagu sameeyo. Inkasta oo AWS ay tahay shirkad weyn, haddana waxay si aad ah ugu tiirsan tahay nidaamyada automatedka ah. Marka uu khalad noocaas oo kale ay dhacana, waxaa sababi karaa inay cillado ku yimaadaan sistemyadii isku xirxidhnaa oo dhan oo ku shaqaynayay nidaamyada automatedka ah. Waynu usoo noqon doonaa saameynta ka dhalatay kala go'aas AWS-ka. Aynu isna ogaana waxaa helay Microsoft Azure, oo ah isna nidaam cloud computing ah ama cloud service ah oo shaqo ahaan la mid ah AWS-ka. Haddaba 29-kii Oktoobar ayaa isna ku yimid outage ama kala go', waxaana uu ka bilaabmay nidaamka loo yaqaano Azure Front Door, oo ah lakabka ugu sarreeya ee nidaamka kala hagitaanka trafficga soo gala cloud servicekan Azure. Waxaana uu khaladku ka yimi wax ka bedel yar oo lagu sameeyey nidaamkaas front doorka. Ma dhicin hacking ama server ciladii ku timi, maadaama uu nidaamkaas front doorka lagu magacaabaa uu isagu mas-uul ka yahay hagitaanka traffickyada soo gala. Cilada ku timaadaana waxay si toos ah u saameynaysaa barnaamijyada kale ee kusii xidhan. Waxayna qaadatay muddo 8 saacadood ah in si dhammaystiran looga soo kabto kala go'aasi ku yimi barnaamijkaas Microsoft Azure. Okay, isna 18-kii November waxuu outage ku dhacay shirkadda Cloudflare, waxayna ahayd mid ka mid ah kuwa ugu la yaabka badan ee dhacay. Wax kabedel ay sameeyeen ayaa si lama filaan ah u sababay in file feature file ahi uu sizekiisu aada u weynaado, maadaama wax laga bedelay permissionadii uu haystay, xogo cusubna lagu soo daray. Kadibna barnaamijka lagu magacaabo Cloudflare Edge oo faylkaasi input ahaan u qaadan lahaa ayaa qaadan kari waayey, maadaama sizekiisu ka weynaa intii loogu talagalay. Haddii softwarekii Edge uu inputkii qaadan waayeyna, waxay sababtay inuusan shaqo qaban, sidaasina ay hawada uga baxaan millions website ah iyo web application oo ku tiirsanaa Cloudflare. Si la mid ah AWS iyo Microsoft Azure, muu dhicin wax hacking ahi, serverna muu xumaan. Haddaba muxuu yahay xidhiidh ka dhexeeya saddexdan dhacdo ee isxigay? Ma ahan wax sahlan in shirkadahani ay ku dhacaan outages noocani oo kale ahi. Si mid kasta kusoo maraynayna, xidhiidhka ugu horeeya ee aan ka dhex arki karnaa uu wax ka bedelo khalad ka dhacay iyo nidaamyada oo ah kuwa automated ah oo khaladka dhacaa uu si aad u dhaqso badan ugu dhex faafayo. Sidoo kalena kambaniyadan waaweyn waxay sanadadii u dambeeyey si aad ugu tiirsanaanayeen oo ugu xoojinayeen nidaamyada ku shaqeeya AI-ga ah, iyagoo sidoo kalena hoos u dhigayay tirada engineerska ka shaqeeya. Taasina waxay sabab noqon kartaa inay yaraadaan checkpointyada ay marayaan isbedelada la sameynayo, mararka qaarna ay khaladaad noocaas oo kale ahi ay ka hoos bixi karaan AI-yada. Haddaba maxaynu halkaasi ka ogaan karnaa?
Barnaamijyada aynu internetka iminka ku adeegsanaa intooda badani waxay degan yihiin cloudka. Cloudka ay maamulayaan shirkadaha AWS, Azure, Google Cloud iyo kuwa la midka ah, iyadoo lagu qiyaaso in ka badan 650 milyan oo barnaamij oo ama website ay ku kaydsan yihiin cloud serverska caalamka. Shirkadahan cloud serverskuna iyaga laftigoodu si aad ah ay ugu tiirsan yihiin nidaamyada automatedka ah. Khaladaad yaryar oo dhacaana si xoog leh ay u saameynayaan caalamka dijitaalka ah. Tusaale ahaan, waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 7 bilyan oo dollar lagu khasaaray saddexdaas outage ee u dambeeyey. Marka saameyn weyn ay ku keeni karaan caalamka. Khataraha xilligan soo wajihi kara cloud serverskuna maahan keliya kuwo cyber threat ah. Okay, outageskani waxay sidoo kale saameyn ku yeesheen isticmaalayaasha adeegyada ku xidhan cloud serverkaasi. Tusaale ahaan, ganacsiyadu ma isticmaali kareen nidaamyada lacagaha sida Stripe oo kale. Culaysyo badan ayaa ka jiray barnaamijyada sida aadka loo adeegsado sida Instagram oo kale. Barnaamijyada lagu maamulo goobaha sida cisbitaalada ama ganacsiyada ku xidhan cloud serverska may shaqaynin muddadaas ay socdeen outageskaasi. Waxyaabahaasi oo dhamme waa kuwo saameyn si toos ah iyo si aan toos ahayn baa inoogu yeelanaya. Hagaag, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ka fahanay dhacdooyinkaasi. Mala kulantay saameynta outageskan u dambeeye dhacay? Aragtidaada nagula wadaa qaybta commentiga. Mahadsanid.